Waxaan ku salaamayaa qof kastaaba title-ka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, Allahaan mahadinaynaa. Allah inagu irsaaqay nicmat alislaam, nicmat aliimaan, Allahaasaan mahadinaynaa. Maalin dhoweyd baan midyaha waxaan ka arkayey Garaad Cabdisalaan oo halkan markuu yimid ee la soo dhoweynayey yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, balligaa marqaan intaannu joogno soo buuxi." Maasha Allah, Ilaahay waa aqbalay, raxmaddii Ilaahay waa keenay, innagana nabadgelyaa Ilaahay isugu keenay. Ilaahay aan ku mahadinno marka hore nabadgelyada Ilaahayna siiyey iyo sharafta Ilaahayna siiyey iyo, maxaan ku dhahdaa, raxmadda Ilaahayna siiyey. Ilahay baynu ku mahadinayna, alxamdulilaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdan mar labaad iyo mar saddexaad ciddii soo ajiibtay iyo ciddii soo qabanqaabisayba waa mahadinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, iyo kabineedkiisa, madaxa xisbiga iyo wasiirada. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Xisbiga Barwaaqana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cuqaashu, waxaan idiin sheegayaa dee xisbiga Barwaaqo waa ka mid. Xisbiga Barwaaqo cuqaashu waa ka mid, taana ku talagala. Mar labaadna waxa weeye waa dee doorashada iyo nidaamka waa qabanqaabin doonaa oo waa dooran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaynu soo marnay waxyaabo badan oo, maxaan ku dhahdaa, dowlad deegaanka ah. Dowladdeennan Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, tii ka horreysa waa garanaysaa. Waa dhoweyd baa waxaa ka dhacay dhacdooyin baa waxay ka dhaceen xaggan dowlad, xagga Soomaaliyada. Markaasaa qolo fiqishiniyahoo xaggaa iyo Xamar ka timid oo dhacdo yaroo ka dhacday Qarra Fiqishini ayaanu u nimid oo waxaan ugu nimid tacsi iyo talaanu ugu nimid. Markaasaa qolo Xamar ka timid ba waxaan ku idhi: "War dhacdadan dhacday xagga dowlad deegaanka lagu qabanaya, lagu dhammaynaya, xagga dowlad deegaanka baa lagu dhammaynaya, talagelayaan ka geystay." Markaasaa nimanka Xamar waxay ka yimid, waxay yidhaahdeen: "War nimankaas waa niman dhib badan oo naga daaya, halkaa geyn mayne." Markaasaan ku yidhi: "Dowladdii hore dadkeeda bay leyn jirtay, tanina dadkeeday dhaqataa." Waxaan idiin sheegayaa, dowladdana waa dowladdii dadkeeda dhaqan jirtay. Waxaa weeye waxaynu ku qabanaynaa shirka iyo nabadgelyada xagga dowlad deegaanka. Taladii bay qaateen, halkii baa lagu dhammeeyey. Nimankii niman ka mid ah baanu haddana dib isoo aragnay. Markaase waxay igu yidhaahdeen: "Taladaadina waa qaadanay, arrintiina waa najaxday." Marka dowladdeennan dowlad deegaanka ee Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay iyo kabineedkiisu dalka tacab badan bay gelisay, waxqabad badan bay qabatay. Innaguna waxa weeye waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dibna waa u dooran doonaa haddii Allah ka dhigo. Madaxa xisbiga, golaha wasiirada, dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.